Maybe.
Alla guurka xalaasha macaanaa, bislow bislow.
Qaali, soo bax, soo bax, insha Allah qaali. Welcome America.
I tried three times, so let's see. Maybe fourth time is a charm.
Aniga guurka xalaasha Guurar badan oo xalaala hore usoo maray.
Okay.
Markii igu horreysay dee ha sida hadda adigoo kale u hadlaysa u hadlayay. Marka dee hawshan waan kaaga soo horreeyey, alxamdulilah un dhaho.
Yaa uga soo horreysay? Yaa uga soo horreysay? Hadda islaantaydaan anigu diidaya inay maqashee nin reer. Islaantayda eeg, islaantayda inaad yaro fiiri, fiiri ninka la yihahdo Bisle. Gabar hadda halkan waxaa ku jirta la yihahdo Queen Saya. Markaan guursanayo waxay igula heshiisay markaan guursanayo inay joogto, markaan kala tegayno inay joogto. Halkaa ay ku jirtaa, Queen Saya la yihahdaa, waa fanaanad. Hadda dhiilkii waan uga baxa, xalay soo wacda. Waay waryaa stupid yo, markaan guursanaysid aniga inaa iisoo sheegtid, markaan kala tegaysaan iisoo sheegtid, soo kumaana ballamin? Ma wax kalea naga dhexeeyey? Maya. Intaas miyaa ii quuri weyda? Iyadoo la xanaaqsan bay soo wacda.
Taas way ku rabtaa, guurso. Iyadaa ku rabtaa, guurso.
Ayeydii weye.
Maxaa kaa gala iyada?
Ayeydii wey, ma guursanayey.
Soo qurbaha ma joogto? Ayii qurbuhu ma yaqaanabe.
Hal waxaan kaa codsanayaa. Aniga hadda reer baan leeyahay, waa guursaday. Ina adeerow, markaan meeshaan soo wada galno oon kaftamayno oo la hadlayo, wax reerka dhaqdhaqaajinaya ilaali.
Haye, adiguna magaca efta ka kacaya iska dhaaf.
Dee waa walaashay, waan la kaftamaya caadi, sida walaaltinimada, jacayl ma jiro dambe.
Haddaad laabtoonkaaga soo qaadato ama iPadkaaga soo qaadato.
Laabtoobka u dhamaatay.
Bes, afka eftana ka jooji.
May farta xaaji walaal, see tahay? Ma la kaftami karo?
No, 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 no.
Kaftami kartid, shirka uu xidhan yahay Omaro.
Ayo waay, laakiin ha guursado gabadha.
Haddaa inta Afkaaga ka ilaalisid, haddaa inta afkaaga ka ilaalisid, dumaashida iyo adiga guulaystaada leeyahay.
Bislana Efta ka dhowr, adigana dhaqdhaqaajinta lagaa dhowro, saasuu shirku ku xidhan yahay.
Hor dhamaada weye guddoomiyihii.
Laakiin Omar, anigu waxaan uga wallahi maantaan live ka dhex sheegay. Omar, waxaan ka cabsanaa inaad berriba iska bilaabata canjiladahaagii gabadha isilaali bal.
Laabtoobkaba haddaan saa usoo qaado adu hadda.
Naga qari waxaan laabtoonka xunka waa necbahay niyo. Laabtoon baa adaa nacsiiyey. Wallahi billaah. Waagii hore laabtoonka waxaan ku qabsan jiray, hadda adaa nacsiiyo laabtoon iyo iPad adaa nacsiiyo.
Aan tala ku siiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, farta xaaji naa ka dadnimo badan, ka gubannimo badan, ka akhlaaq wanaagsan, Ilaahay baan ku dhaartay inaysan jirin. Gabadha ayay ku dhaafina, guurso inta nacnacda iska
Maxaa ku baray adiga waxaas? Maxaa ku baray?
Waa wada socon jirnay.
Yo ya.
Waa wada socon jirnay.
Xageed ku wada soconayseen?
Extaydi bay ahayd.
Hadda ka hor hees ma isla qaadeen jacayl mise anaa u maleeyo?
May, she was my ex.
Yo heede.
Laakiin heestaas okay.
Omarow, arrintaa maad joojisid?
Dee waa joojiyey, adaa walaal macaan i weydiiyey.
Maxaa gabadhan hadda waxaan nagu bilowda waa maxay? Gabadhan geesiyad bay tahay iyo qaali bay tahay. War gabadhan waxay tahay waan ogahay, faraha ka qaad.
Guurso.
Laa ilaaha illa Allah. Nina qofkan yaa nagu ballamiyey.
Anigu in la isguursadaan rabaa.
Gabadha Saara.
Fiiri, aniga fankaan ku shaqaystaa.
Okay, dhegeyso.
Fiiri, aniga haddaan la isguursan, Mawliid waa kan muusishka waa fadhiyaa, waxaan qabanaan laana isguursada.
Wallaahi al waxaan kuu sheegaa Omar, dhegeyso. Gabadha Saara gabar ka aqli badan oo ka fiican oo ka fariidsan oo ka dulqaad badan Ma jirto.
Ma jirto. Maba jirto.
Waad soo guursan weydo, calaf baa idin kala kaxeeyey.
Ilaahay waxaan ka baryey Saara, waxaan uga baryey Ilaahay cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad taama. Ilaahay uu Saara waxaan kuu weydiiyey nolosheeda inay murugo arag, farxad waxaan ahayn. Saara halkaa qalbigaa iga taallaa, walaashay weeye, aan jeclahay oo walaaltinimo u jeclahay. Xiriir baa naga dhexan jiray, waanu kala harnay, si sharaf laan u kala harnay. Weligay Allahayna Saara waxaan u haynaya halkaa madaxa meel ka sarraysa oo dadka la saara ma lehe, halkaasay ii saarnaanaysaa. Aniga naagtayduba Saara waa wadanaa.
Aniga hal waxbaa halkaa iga muuqda.
Haye.
Laakiin hadda inaan sheega ma rabo.
Sheeg, waxba hala kala harin.
Ah.
Waxba hala harin.
Saara gundahaaga kama fogo.
Gundahaaga kama fogo, maxaa ka wadaa?
Ani inaan sii fogaada ma rabo, laakiin Saara ma dheero. Gabadhaas waa gabar aad u qalbi wanaagsan. Ana adiga fiiri, ana hadda fiiri, fiiri hadda.
Hadda saa markaan ku fiiriyo waa arkaa, ujeedaa saa isku bedeshay qalbigaaga, waxaad dareemaysid. Koofiyadaas xitaa ciyaar ugama qaadid, madaxa waad ka qaaday. Waxaasina waa wanaagga Saara. Saarana saa iyo si lamida weeyaan iyada.
Ciyaar kuma qaad, maxaa ka wada bidaar baad leedahay?
Horta mugud galo niyohun meeshaas iyada ah. Wallaahi aad baa kula jeclayn, laakiin wax walba calafaa ka weyn. Imikan reerkan ay Ilaahay gacanta kaga soo geliyey, waxaan leeyahay kuwii isku nagaada, isku khayra Ilaahay idinka dhigo, awlaad barakale Ilaahay idinkala siiyo. Gabadhaa Saaran insha Allah waxa weeyaan dee wax walba calafaa ka weyn. Anigiyo Fartana calaf mooyaane de sida aad isku jeclaydeen si lamid unbaa isku jecelnahay.
Jira Bisla inuu Mike kuu qaatay, adiguna aa ka aargoosatay.
Hayeeli, hayeeli.
Fadlan nala wadaag, nala wadaag walaal, nagu nafis.
Soo Socotaan kasii hordhaca.
Aa hadda ma carare.
Ha cararee, hoosuu kaa dhegeysanaya, no sii daa.
Haa, hoos iga dhegeysa, waa caadi. Iska cade, waa tooka bitooka la dhahaa waxaas, ma ogtahay?
Aa carartayaa, sii daa.
Haa, nin walba markiisa waaye.
Today is your day, my friend.
Yes, every dog has a day.
Haye, arrinka maxaa ka jira inuu Mike kuu qaatay, adigana shahaada alla wax ugu qortay?
Wallaahi shahaada iska xirnay, laakiin yaa maasha Allah, maasha Allah.
Ma laga yaabaa inay heshiisaan oo isku soo noqotaan?
Wax walba calafkaa ka weyn wallaahi.
Meeshaas waxaa iga muuqata ninkan iyo naagtan waa israbaan ah ku dhex lumina. Waa mahadsan tahay.
Yaa ku dhex jira dadka? Ah, Cabdulaahi soo dhow.
Saaxiibkay Cabdulaahi hala follow gareeyo, shaqu ku jiraa, hala ii follow gareeyo Cabdulaahi.
Cabdulaahi aa muuduu ku jiraa.
Rumadii maxaa ku dhacay? Maxaa loo wada aamusay bisinka?
Farta Xaaji, ma noo sheegi kartaa Bisla wuxuu u cararay markaa soo gashay?
Wallaahi waaba yaabanahay. Iga daa, ma hadli karaa, iga hadalsiine.
Xalay waxaa liyi Mike baa isku qaadatay.
Way maqlaysaa?
Xalay waa isku barbarana, waa isku falfalaadayna.
Cumarow.
Omar, adiga aroosaab ku jirtay, maxaa maygaga adiga ku ogeysiiyey?
Waa yaabanay, Farta Xaaji maanta lagu aroosay, maxaa keenay qofkan?
Farta Xaajiyey, waa khaldantihiin, aroos kuma jirin aniga, meher waan mehersaday, arooskaygu wuu soo socdaa.
Dollar seexo.
Allah, Ilaahay midkaa ku degta ha kaaga dhigo.
Fiiri, arooskaygu wuu soo socdaa, gabadha weli faamilkeedii la joogtaa, waan doontay, waa la isiiyey, waan mehersaday, arooskaygii wuu soo socdaa, waana ku casumayaa maadaama aad fanaanad Soomaaliyeed tahay.
Goormee aroos shidana dhiganaysaa? Xaggee ku dhigane?
Canada.
Toronto, Toronto.
Ah.
Yes, sure, I will come. Waaba dalxiis yar, vacation yaraa iska soo qaadanayaaba, laakiin waxaa nooga dhigtaa December meelahaas.
Heeskii waa isla qaadaynaa, soo maa?
Waa la qaadayaa, bisinka bisinka, ma waalantahay?
Ani adigu heeska waa isla qaadi karnaa, soo maa?
Heesku isla qaad. Awalba dee dad walaalo ahayn waxaa jira adig ad hadda nin waxaa tahay reer lama ogtahay. Hadda kaftan kaftan kuu furno hadeertaan, shut up.
Maya, ma kaftamayo.
May, hadda heeska waa isla qaadayna, of course. Awalka hore waa kaftamaysay, hadda laakiinse nin reer lahaa tahay, ma fahanti?
Okay, heeska waa isla qaadi karnaa, soo maa?
Haa, no nika laakiin.
Niikada maxaa keenay? Niikada maxaa keenay?
No niko yeah.
Eeg, niinka ma jirto, walaashay baa tahay, laakiin heeska waa isla qaadi karnaa, arooska waad imaan kartaa, soo maa?
Haa, inta imaado baad mikrofoonka qabsatid baa gabadhaada soo qabsanaysaa, kusoo dhawo waa leedahay.
Bisle baasaboor ma leeyahay, ma imaan karaa?
Yaa, wuu imaan karaa, why not?
Bisle ma casumi karaa?
Of course.
War dhammaadii weye. Marka isagoo jooga heeskii waan isla qaadi karnaa, soo maa?
Bisinkii burdaha maxaa yaa diiday?
Wax kale meesha ka raadinaysaa ugu jeeda. Ilaa hadda ma isbedelaysa ada cuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ya, maxaan raadinayaa walaal? Maxaan raadinayaa?
Heeska waa la isla qaaday. Waxaa kaaga sii daran ma taqaannaa?
Hmm.
Adu waaba roon tahayba. Xalay hadda cawadan la joogo waxaa mayg isku qaatay asagii Asad Faqadiid, ma fahante?
Haye.
Anigii Asadna hees baa soo wadnaa. See ku iri mid walbo hees soo wadno mayga isku qaadanay.
Wuu daalay, wallaahi billahi wuu daalay. Waa ninkaan buu soo guurtay.
Fanaan kasta oo hees isla soo qaadayno mayga isku qaadanayaanaan ku dhahay.
Wallaahi billahi billahi wallaahi wuu daalay.
Yaa.
Wallaahi wuu daalay.
Wallaahi bilaahi talaahi ma garanayo anigu bislayna indhaha ka xirami mase dhagaha horta suusa wax u maqan labadaas mid inaan sameeyo waay. Xaaladan talaba fara waa ka baxday.
Mideeda kale, adigu nin kastoo ay ishayaan maxaa ula heesaysaa?
De walaal gadaalay iska qabanayaan. Hadda Asadoo kaleeto ismaysan haynin, laakiinse habeenuu life soo gala meeshuu soo koray anuu ila ka kaftamayay dhac uu arkay wuxuuba iska soo jaraba ilmahan yarka ayaa waay kulaha.
Adiguna waa ku soo dhisto hees baa badan.
Yaa ma Asad bisinka yaa.
Ma la isdhihi karaa, ma la isdhihi karaa inaa adigu ka masiirsiisa adaa ka shaqaynaya?
Wuxuu sameeyey ma taqaannaa horta in la kala gardarnaada ma fiicno, ma ogtahay?
Haye.
Yaa ninka la yiraahda Bisle horta aniga 24 hours life kuma jiro, been ilaaha caay. Mar walbana lifekaas wuu iiga soo hormaraa, ma fahamti?
Haye.
Waxaa waaye life addict aa dhihi karnaa. Lifekuu soo gelayaa waxaan ku dhahay saaxiib meel kale ma ka bilaabaye Xaliimo. Weliba xaliimooyinka aan aqaano ii dhadhow iyo meelahaasuu ka bilaabaya, ma fahamte? Bartaasuu soo saaranayaa. Markaasuu timaha intuu salaxdu leeyahay hii hii, quruxley. Haa wallaahi qaala xabiibta nolosheeda kulaha.
Okay, adiga marka maadaama aad ka masiirtid Bisle gabdhaha la hadhadla, wax allaali wixii adna aad kaga masiirsiin kartid baad samaysaa miyaa?
Why not? Nina aarsan uurkooydiis ha ku jiro de. Yaa? Xalay waxay kaga shidneed uu soo qabtay Nimca Habi waxaa lala joogay. Shukaansiyaa ka dhacay lifeka dhexdiisa. Xalay dhan waxaan ku iri yaa.
Habi sootii la qabay ma la furo?
Haa, waxay tiri aniga waa singalaynayaa tiri layma qabay tiri cid i qabta ma laha. Meesha marka laisku suuroonay wuu a i a waa arkay dee waayahay saas miya ahaa naag fanaanada ka soo xirata soo maaha?
Marka hadda adigu naag masayrsan baa naag masayrsan baa taa, anaa rabta hadda inay igu dul nafistid.
Ana fanaan baan ka soo xiranayaa. Maya abow caadi iska dhig. Aday hadda nin meelaysan baa taa Omaro haddaan kuugu dul nafisayo qarniyo ka horan kuugu dul nafisi lahaaye. Yaa.
Naag masayrsan baa tahay oo waxa weeye Nimca Habi iyo ka masayrsan iyo gabdho kaloo fanaaniina iyo ninkan dhoolatus military buu ku tusa.
Dhoolatus buu sameeyey. Ee hadda laakiinse asaga Nimcaha bilow keena moogtahay hadduu gabar kaloo fanaan ku daro ballan waa nin kaloo fanaanaa la keena. As fanaaniintu hadda dhex gale. Hadda wuxuu bilaabay inuu fanaaniinta ka dhex qarabto. Haa. Kaala iska arag. Waa idin salaamayaa. Waa idin salaamayaa dadka oo hoos jooga.
Hal su'aal, hal su'aal.
Hmm.
Maadaama adiga iyo Bisle aa isku daasheen oo adna uu suu kaaga masiirsiinaya nafta kaa dhacday, adna saad uga masiirsiinaysa ay naftu ka dhacday, ma laga yaabaa inaad kala danaysataan oo adna guursato isna guursado?
Wax walba calafkaa ka weyn, haa.
Ninkii calaf ahaa baa shaqaysanaya.
Haa, wax walba calafkaa ka weyn. Wax walba calafkaa ka weyn. Adiga sida hadeertaa calafka kuu geeyay meeshaas ma aragtay. Maybe ana inuu ii geeyo meel kaleeto.
Insha Allah waan kuu ducaynayaa walaalay Bisle, nolol dhaanta in Ilaahay kuu sahlo. Daaqadahan waxa weeye jacaylka laysaga sheeg sheeganayo oo qof maanta oo dhan ka lusho oo aan camal kale lahayn, waxaa dhaanta in layska guursado. Xaalad adag baa
Fadlan dhaga hadalkaana laga dhaafo.
xaalad adag wadankii xaalad adag buu ku jiraa, dadkii xaalad adag bay ku jiraan.
Waxaas shaqadeena waaye.
Daaqadahan laga lusho waa ku jeclahay. Mideeda kale, aniga hadda waxaan nacay ma taqaannaa, wallaahi billahi qaabka ay wax u socdaan oo dhan waa nacay. Eeg, waa la soo fariisanayaa. Haye, may jeceshaha? Waa ku jeclaha. Maxaa maxaa lagu sheegaa?
Sug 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 Omaro, hal su'aala ku weydiinaya maanta waxay uga jawaabtaa si saxa, si saxa kama nin gabar xiriir kala dhexeeya qaabka ula dhaqmi lahaa uga jawaab.
Haye. Haye. Haye.
Su'aala ku weydiinaya.
Haye.
Hadaayay waxaa noo yimaaday ani asagoo isla saaran qol baa waxaa noo imaaday wiil la dhaho Ubos.
Mhm.
Fuustuu riixanayay markaas su'aalaha la weydiiyey bislama fahante.
Mhm.
Adiga gabadha shukaansanaysay oo ku hor fadhisa, yaa ma dhihi lahayd, war aniga 2 bilood kastaba iyo 3 bilood kastaba midaa inta la sheekaysto, haddii albaabka baxdana ayada u taala, isla markaas mid kale haddana soo gelinayaa? Haddana ma dhihi lahayd, ii sheeg, shirkadda cid walba xayeysiin way u samey kartaa, laakiinse hal qofaa milkiilaheeda ah? Haye, war isii ereyadaas maku hadli lahayd? Daacad ka hadal.
Horta gabar aan la socdo shirkad kuma tilmaameen xaysiiska samaysa.
Absolutely.
Aniguna mulkiilaheeda iskuma tilmaameen, Ilaahay baan leh. War aan wada soconno kuma tilmaameen shirkad, aniguna iskuma tilmaameen mulkiilaheedii.
Absolutely.
Eeg, shirkad waa wax lacag laga soo saaro, lacag laga sameeyo, oo shirkad waa wax la wada leeyahay. Hal qof baana mulkiile ka ah. Yacni gabadhii wuxuu ku tilmaamay public, wax la wada leeyahay buu ku tilmaamay, oo mar Asad Faqadiid, mar Qamar Suugaani, mar Oomaar Barbar. Alyacni xayeysiis inaad samaynaysid buu adiga kaa dhigay. Dhiga hadalkaas adigu kugu socday si toos ah. Shirkadda waa adiga.
Haa.
Xayeysiiska iyo waxyaabahaas samaynayso, hadba meel tegaysa, waa adiga, mulkiilihiina waa asaga. Marka wuxuu kaa dhigay sidii inuu adiga waxa weeye aad u tahay resource.
Haa, marka aniga hal wey aa ila gudboon, hal wey aa ila gudboon, ma fahantay? Meeshaan bisla hadaa hoos iga dhegeysanaysa waa imaqlaysaa, waxaana daawanayso 3.7K aana daawanaysaa. Saaxiib, waxaa kuu sheegayaa.
Shirkad ma noqon kartid, Ilaahay baa nale.
Horta anigu shirkad ma noqon karo, kow.
Ilaahay baa nale. Hadalkaasna waa gef.
Waa gef.
Xataa la isku soo hor fariisan karo, xaal lagu kala qaato weeye.
Haa, teeda kaleeta aniga waan daala, been kuma sheegayo.
Hadalkaa ma yiri, ma hubtaa Laakiin Ma yiri?
Yaa. Wuu dhahay wax walba waa duuban yihiin, dhegeysa, hadalka iga dhexgeline. Aniga waa daalay, ma fahanta Bislow walaal? Waxaa ku daalay habdhaqankaaga, saa u dhaqmaysid iyo reer comment aniga se iyo mataqaanaaye ii saarayaan xoogga, ay dhahayaan Bisle, Bisle adaa ka qaldan, Bisle saan waay. Anigu waan ku jahwareer, ma fahante? Ereyada afkaada kasoo baxayo, mataqaanaaye, ereya qurxoon ma aha. Yacni mararka qaarkood waa is iloobaysaa nin faca inuu meesha kula saaran yahay camal. Anigiyaa mayg ii qaadanaysaa, anigiyaa qac iga raadinaysaa. Anigu waan fahmi waaye, waxaagu ma xiriira mise waa dhibcabadsi? Because dadka xiriirka ka dhexeeya waa kuwa softi isku jilicsan mar walba. So marka aniga noloshan oo qodax qodaxda ah, yaa walaal, kuma jiri karo kowdhe maantay. Waxaa waaye.
Horta ereygaa ma yiri, ereygaa ma yiri shirko?
War wallaahi wuu dhahay, dhegeyso. Ilaahay waxaa ka baryayaa qof walba wadadiisa inuu raacsiiyo. Wallaahi I'm so tired, wallaahi waan daala, waa ku daala aniga.
Daal tan lama dhigi karo, daal tan lama dhigi karo tan.
Dandaal way dhaaftee. War aniga teeda kaleeto dadkii TikTok joogay, mataqaanaa, maadaama wixii meeshaan public xiriir lagu dhex furay, ummadii haddana iska xushmaynaya. Wax yar maanta o dhan dumaashi dumaasha laiskaga kaa soo qorayaa oo keya iska leeyahay. Kadib qofkii waaba kasii darayaa, maalin walba maba isbedelayabo. Naag u adkaysanaysa ma jirto waxaasoo kaleeto, walaal.
Sugaan kaa ballaariya, wallahi waa calool xumaada wallahi.
Aada u weyn. Marka hadda waa noo duceynayaa. Reer comment adinkana hoos aamiin kusoo qora. Bisla Ilaahay meel kheyr qabto, waddo kheyr qabto hanoo kala furo.
Ya wallahi gaaska igu kacay xataa, wallahi gaas igu kacay.
Haa, Ilaahay lagu weeyo oo mataqaanaa kheyr qabto hanoo furo.
Aniga sidee gabar Soomaaliyeed oo aan la socdo aan u dhihi karaa shirkad cid walbay xayeysiis u samayn kartaa, laakiin
Ha iga ballaarina, iga gaabi, wejigaaga dhuuban cuni maasha adiga gaabi gaabi. Day adi war adi i gaabi. One chance one goalka iga dhaafo baaliyow. Fiiriya, yaana may kuu qaadana, iga gaabi baash.
Adu mayga ma iska sidataa? Mayga ma iska sidataa?
Dee aduu fiiri sida qof sadaqa loo qaybinayo, maasha Allah, meesha maxaa iga ballaarisay?
Haye, bal Cabdullaahi baan ka weyneynayaa. Cabdullaahi halay falow gareeyo.
Cabdulaahi ka weynay.
Wallahi laakiin waa naxay.
Yaa.
Waa naxay, laakiin wallahi caloosha ay wareegtay.
Maya walaalo.
Adigu marka ma ku qanacsan tahay?
Horta wax runaan ka hadlayaa, ma ogtay?
Aniguba run baan ka hadlayaa. Ma ku qanacsan tahay in maalin walba erey aada u qalmin inta lagu dhaho, shirkad lagugu tilmaamo, aad jacaylkii sii jishid?
Ma sii jilayo walaal, ma sii jilayo. This is like waa Waa another level walaahi nolosha noocaana. No, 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 no. Aniga cid qori igu haysa ma lahan, cid igu qasbaysana ma jirto, ma fahante? Xora ahay, choice anaa iskala. Qaladka ugu weyn asame maanta haddii aan waxaas ee private luuq hadday ahaa lahaayeen, aniga bisla 2 maalin oo kaloo isku xigta xataa ma sii sheekaysa lahayn, laakiin maadaama yaa waryaa, halo, halo.
Ma faru kaa Dee maxay tahay
Waaweynk. Waaweynk.
Ereygu yiri maxay tahay, walaal? Ereygaas erey loo dulqaadan kara maahan. Qof torture lagu haysto, blackmail lagu haysto keliya lagu dhihi karaaye.
May, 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 dhegeysa adiga. Meeshaan wax yar waxaa jirtaa, qalbigiina waxbaa jiraan, ogow, labada meel, laakiin dabeecadii yaa jirin. Dabeecadii yaa jirinaan ku dhahay. Waxa waaye dabeecad ma jirto, fahankiina waa yaryahay, waxyaabo badan baa ma taqaannaa iskhilaafsan. Ma fahantay?
Maxaan idinku xallin karnaa? Maxaan idinku xallin karnaa?
In la kala danaysto, wallaahi waa la isku daalay.
Adna waa daashay, asna waa daalay.
Anigu waa daalay.
Aniguba markaan daalay waa iska guursaday.
Aada u weyn. Anigu hadda guur diyaar uma ihi, laakiinse singalnimadeyda wax iiga fiican malaha, ma fahante?
Iyo inaad xor iska ahaatid.
Iyo inaan xor iska ahaado, mataqaanaaye, tartiibtayda meelahaas iska marmaro.
Ah, wallaahi bilaahi tallaahi, ereyadaasoo kale ma loo adkaysan karo, qalbiga jebinayaan. Weliba qof dumara laguma dhaho. Ninka raggaa wuu iska adkaysan karaa moogta, laakiin gabar in lagu yiraahdo shirkaddu.